Daawadayaal, waxa uu dagaal xooggan uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Cadceed Karoor oo weliba u dhow Fiqi Aadan. Waxaa ku diriray meesha iyada ah beelaha Ciise iyo weliba Samaroon. Waayii ugu dambeeyey waxaa socday dagaallo goosgoos ah kaasi oo u dhexeeyo labada beel ee deegaanadaasi inta badan ee wada dega. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay ama dadka qaar ay inta badan u badinaya ay leeyihiin maleeshiyaad ka soo jeedo deegaanada Boorama iyo Boon inay halkaas ay soo gaareen, islamarkaasna ay beesha Ciise halkaas ku fara saareen. Xilligan hadda la taagan yahay ee istaraatiijiyada dagaalka iyo wax walba ay isbedeleen, aniga ahaantay ma qabo xilligan in colaad deegaanadaasi inay ka dhacaan u dhexeeyo Soomaalida. Waad ogeydeen Ciise Weyne, waan garanaynaa, waxaa la dafiray jiritaankoodii, waxaa la dafiray deegaanadoodii. Saasoo ay tahay xitaa waxaa loo diiday xeer Ciise inay qabsadaan. Arrintaa iyada ah way ka dhiidhiyeen, dagaal baan ka xignaa bay dheheen. Laakiin wax walbaba waxaa isbedelay markii arrintaa iyada kasii weyn ay timid. Tii iyada waxay noqotayba iqarso marka loo fiiriyo waxa maanta taagan. Maanta arrintu waxay taagan tahay in quwado iyaga ka waaweyn inay dhulkooda ku luulamayaan, la doonayana in la siiyo. Sida Israa'iil iyo weliba Itoobiya ayaa la doonayaa gobollada Salal iyo weliba Awdal in loo gacangeliyo ayaa la doonaya. Waana sababtaad u arkaysaan in reer Sheekh Isxaaq ay dhulkan iyagu u iibinayaan, dhulkoodina aysan u taabanaynin. Heshiiskii uu soo galay Cabdiraxmaan Ciro ayuu qayb ka ahaa dhulkan in la bixiyo. Arrintaas marka waxaa ka bidiiday oo si weyn uga soo horjeesatay dowladda Jabuuti, iyadoo weliba si adag arrintaa u cambaareysay, isla markaasna weliba tallaabo military tii ugu dambeysay markaana qaadaysa. Waxay ceerisay wixii ay horey ugu sheegtay safiir kusheeg ee Somaliland markaana ay leedahay oo joogay Jabuuti, koodina markaana way soo qaateen. Intaa keliya ma ahee, waxay bilaabeen xarig iyo weliba in dadka kasoo jeedo Somaliland ee inta badan siday baasaboorkii Somaliland ee horey ugu tegi jiray Jabuuti in iyadana xabsiyada loo taxaabo. Sidaasoo kale iyadana Somaliland kama yaraysan, iyadana waxay samaysay inay safiirkii iska cayriday iyo weliba inay calanka Jabuuti inay gudafadaha inay ku tuurayeen. Iyaga laftooda tallaabo kale ayay qaadeen. Intaa keliya maaha, weliba waxay ku dareen hanjabaad ah: waxaan duqayn doonaa, awoodna aan u leenahay caasimadda Jabuuti, gaar ahaan madaxtooyada, inaan carbadiqaha ka dhigno yaan awoodnaa. Arrintaasi waxaa yidhi la taliyaha dhanka amniga ee Cabdiraxmaan Ciro ee arrintaas ku dhawaaqay. Marka meesha waxa la isku reebtay mataqaanaa ma jiro. Oo markaan leeyahay marka hawshan maanta Ciise iyo Gudibiirsi in dib loo dhigo ee aad ugu fiicnaan lahayd xilligan inay wiilashaas inaga baxaan mataqaanaa ma aha. Waxaa haddii soo gaarayso in afar ka mid ah beelaha Samaroon inay geeriyoodeen iyo hal beesha Ciise ah ee hadda ay soo gaaraysa arrinta iyada. Marka iyadoon ognahay in dagaallo waaweyn ay nagu soo foollo yihiin, inaan wiilasheena ilaashanno ayaa fiicnaan lahayd, oo weliba heshiis in la gaarona aad bay u habboonaan lahayd, oo labada beel inay heshiiyaan, kuna heshiiyaan nin kastayna xuquuqdiis inaan la duudsiinin, nin kastaa meesha uu degnaan jiray ama uu degan yahay in mataqaana uu joogo, isla markaana la iska kaashado in cadowga la iska difaaco. Aniga waxaan hubaa oon garanaya in beelweynta Ciise waxaan aan ka sheekeynan oo dhan inay ku filan tahay iyaga keligeed, oo ah labada gobol ee hadda lasoo habeystay inaan lug lasoo dhigi karin. Aniga waan aaminsanahay inay ka rumayn karaan beesha Ciise. Way awoodaan maanta 500 oo wiil amaba mataqaanaaye 800, 900 oo wiil oo hubaysan oo hubka noociisa kala duwan wato inay deegaanadaas intay keenaan ay dhahaan carruurkaas imaado. Awood bay u leeyihiin. Waxaad ku garan kartaa nimankan la yidhaha Oromadu, waad garan kartaan ilaa 40 malyan, 35 malyan bay sheegtaan. Saasoo ay tahay Labada beel ee mar walba is hortaagan yihiin ee carcar isku hayaan diriraan waa Ogaadeenka iyo weliba Ciisaha, iyagaas ka dhiciy. Marka tiro waxaa tarimaysa, tayo ayaa loo baahan yahay. Waad garanaysaan gumaystihii Faransiiska oo dhibaato badan Afrika ku hayay, wadamo badanna ku raagay, way iska dulqaadeen, dhagay ku dhufteen, xoog bay u sheegteen, ilaa Faransiiskii uu yidhi maya, inta ka badan ma sii wadi karo, waa isdhiibay. Waad ogtihiin, waad la socotaan taariikhda, dib ha loo fiiriyo. Canfar oo weliba kaashanayso makalkayaga dalka Itoobiya ama ciidanka dalka Itoobiya militariga, iyadoo kaashanayso wasiirkii gaashaandhigga oo Canfar ah u hiilinayso, yaa waxaa weeye har cad bay wax artay iyo ku dhigeen. Saa daraadeed marka maanta dhulkooda inaan lasoo haweysanin ninkaas wuu ogyahay. Laakiin markaan leenahay dadka walaalaha waa in la heshiisiiyo, dantaa ku jirta oo ah qofka hadduu deegaanka kula degan yahay oo uu col kula yahay, wax unbuu kaa jaraya, wax noqotaba haba yaraatee wax unbuu kaa jaraya. Saa daraaddeed marka waa in iyagana mataqaana la kaashado oo gashaanbuur in la samaysto yaa mataqaana yaa qurux badan. Marka deegaano badan bay maanta dagaaladu ka dhaceen, dhowr deegaan. Marka weli waxaa wadnaa xaqiijinteedii iyo yaan ku raad joogna oo soo tabin doona haddii eeba yiraahdo. Marka arrimahan aad arkaysaan, waxaa aad oola yaabay Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii horreeyay ee Muuse Biixi dooni maayaan inay dhulka reer Sheekh Isaaq inay iibiyaan. Dhul badan oo dhul xeebeeda oo iyaga ay leeyihiin yaa jiray, markii laga reebay Berbera oo ay haaf iibsadeen, laakiin taas moogtahay iibsi caadi maahan, qayb bay ka iibsadeen oo inay dhulka iyaga haystaan, laakiin way kireeyeen oo DP World ka kireeyeen. Laakiin dhulkan kale ee Ciisaha uu leeyahay iyo dhulkan Samaroonku inay si toosa u iibsadaan ee mataqaanaa yay rabaan oo gacantooda uu ka baxdo oo ixtiraaf wax la yidhaha mataqaanaa ay ku raadsadaan ayay doonayaan. Jabuutina qayb la siiyo, Israel qayb la siiyo, dowladda kale soo doonata qayb la siiyo, kadib markaa uun iyaga ay ixtiraaf noocaasa inay helaan bay u durbaantumayaan. Marka waa markaan leeyahay waxaa loo baahan yahay in gaashaanbuur la samaysto, in maskaxdu ay shaqayso, in wixii hore ee jiray in dib loo liqo, in la wada hadlo, miiska laiskugu imaado, runta laisku sheego oo la yidhaahdo Samaronow waad gardarantihiin, gardarrad wadaan, ilmaadirayaalow naga soo garbaxa. Miiska intii laiskugu imaado loo sheego runta, ka garaabaan iyagana walaaladood, ay dhahaan walaalaye gar baad leedihiin, waad ka khaldaneen, wax aan arkayna inuu khaldan yahay yuu ahaa, laakiin maanta dhulkayni dhannaabaa gacanta ka baxayo. Saa daraaddeed marka maanta aan gacanta isqabsanno, wiilasheennana aan badbaadsanno, dhulkeennana aan maanta soo dhacsanno.